Maanta way taariikhdu tahay 9-kii bishii lixaad 2024-ta. Waxaa ka jira waddanka Sweden doorasho oo ah baarlamaanka Yurub, ilaa iyo dhowr iyo 27 wadan ay ku midoobeen, ilaa 26 meelaha. Marka runta arkaysaan waa goob ka mid ah goobaha doorashada magaalada Örebro ee Sweden. Waxaa jooga Cabdifataax oo ka mid ah dadka Soomaalida ku nool magaalada Örebro. Runtii waa meel iska degan, goobta wax buuq kama jiro, caadi baa loo roteenayaa oo waxaa moodaa in howsha u socda si wanaagsan. Wax ma jiro maaragtay qish ah, ma jiro maaragtay wax oo maaragtay isdabamarin ma jirto, laaluush ma jiro, aniga igu shub ma jiro, qabiil ma jiro. Runtii waa nidaam ay suubsadeen dad runtii ka mid ah wadamada dunida hore u maray, runtii oo fahmay macnaha nabadda, macnaha doorashada, macnaha cadaaladda, macnaha in qof walba uu xaq u leeyahay inuu qof kale uu dooran karo. Marka waxaan jeenayaa Soomaaliya in sidaas lagu salayn doono. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum warahmatullahi.
Välkommen.
Tack så mycket.
Välkommen.
Tack, tack.
Hej.
Hej.
Ska du rösta idag?
Ja.
Yes. Du får ett kuvert av mig.
Okej.
Sen går du bakom skärmen där du har alla olika partier.
Ja.
Tar en röst, lägger i kuvertet. Se till att du stänger kuvertet också.
Okej.
Okej? Och så går du fram med legitimation.
Okej.
Yes.
Hej, hej.
Hej, hej. Varsågod.
Du har legitimation?
Ja, vi tar sen när du är klar.
Okej. Wax yar haddaan akhbaar idinka siiyo taariikhda asaaska ururka Midowga Yurub. Ururka Midowga Yurub waxaa la asaasay markii ugu horreysay 1958-dii, waxaana asaasay lix wadan. Waxaana magaciisa markaas uu ahaa Ururka Midowga Dhaqaalaha ee Yurub ayuu ahaa, oo dhaqaale ayay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan. Markii dambe, markii la gaaray 1993-kii ama 93-dii, magaca waxaa isu bedelay Midowga Yurub ayuu isu bedelay. Waxaa kusoo biray ilaa waqtigaasi 22 wadan ayaa kusoo biray. Marka waxa uu noqday 28 wadan. Waxaa ka baxay sanadka markay ahayd 1-dii Februaayo 2020-kii, waxaa ka baxay wadanka maarata Ingiriiska ayaa ka baxay, boqortooyada Ingiriiska ayaa ka baxday. Waxa ay noqdeen hadda waa 27 wadan ururka Midowga Yurub, oo siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, kulli ay ka shiraan. Waxay leeyihiin baarlamaan guud ay ku midoobaan. Baarlamaankaasi, tirada baarlamaanka waxay ku xiran tahay hadba sida ay tahay tirada dadka ee wadankaas sida uu yahay ayay ku xiran tahay inta badan. Marka waxaa looga hadlaa Yurubta 24. Baarlamaanka Yurub waxa uu leeyahay 24 luqadood buu leeyahay oo official loo yaqaano. Luqadaha officialka oo 24 ayaa baarlamaanka looga hadlaa ama lagu turjumaa dokumentigiisi wax kasta meesha kasoo baxaba. Marka maanta waxay ahayd 9-kii bish, waxay ku ekeed doorashada guud ayay ku ekeed maanta. Runtii waxay doorashadan waxay soo bilaabatay 22-ka bishii shanaad bay soo bilaabatay, oo meelo gaara laga codeynaya, laakiin maanta si guud baa lasoo gabagabeynayay oo meelaha xaafadaha iyo kulli waxaad moodaa marka inaysan jirin wax culays oo dadka mar hore codeeyeen. Maanta waxay ahayd maanta ugu dambeysay, qof walba waqtigu yimaado. 8-da bay bilaabanaysaa, maanta ayay bilaabatay oo 9-ka bisha ah oo Axad ah oo bishii lixaad 2024-ka, waxayna ku eg tahay caawa oo 9-ka habeenimo ayay ku eg tahay. Marka waa iska firaaqo, wax culaysa ma jiro, maadaama dadku ay soo codeynayeen ilaa iyo 3 wiigba si gaargaara loo codeyn, loo macnaha codka loo bixinayay. Marka intaas ayaan kusoo gagabeynaya. Waa mahadsantihiin. Waa Cabdulqaadir Sheekh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.